Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo duqeymo dhanka cirka ah ayaa ka kala dhacay meelo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna ujeedka u ahaa beegsiga koox argagixisada ka tirsan. Duqeyn culus ayaa maanta ka dhacday aagga deegaanka lagu magacaabo Guulane oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana beegsigu u ahaa xubno Shabaab ah, kuwaas oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen deegaan hoostaga Guulane. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr gantaal waxay ku dhufteen goob u dhow Guulane, waxaana la sheegay in halkaasi ay godad ku qodnaayeen oo ay degganaayeen argagixiso. Waxaana ila deegaanka ay tilmaameen in khasaare uu ka dhashay duqeyntaasi. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in maleeshiyaadka Shabaab halkaasi laba gaadiid ay kaga qaadeen meydad markii ay duqeynta dhacday kadib, sida aanu xogta ku helayno ay sheegeen dadka deegaanka, kuwaas oo khasaare culus uu ka soo gaaray duqeyntii lagu beegsaday Shabaab nawaaxiga Guulane. Duqeynta halka ay ka dhacday waxay dhowr kilomitir u jirtaa Guulane, waxaana ay ahayd mid ka mid ah duqeymihii halkan lagu geystay Shabaab ee khasaaraha dheliyey.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga degmada Alkoosar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan deegaan ah ayaa beegsaday maleeshiyaad Shabaab ah markii howlgallo qorshaysan ay ku tageen nawaaxiga degmada Alkoosar, waxaana la tilmaamay in dhowr iyo toban ka mid ah maleeshiyaadkii argagixisada ah ay dileen. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay soo furteen hub ay lahaayeen kooxdii ay dishay oo argagixisada ka tirsaneyd, waxayna saraakiisha intaasi ay ku dartay in howlgalka uu u dhacay si qorshaysan oo loogu talagalay, waxayna ay sheegeen in si guul ah uu ku soo dhammaaday.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Ciidanka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen nawaaxiga degmada Alkoosar iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu baadigoobayay maleeshiya argagixisada ka tirsan, kuwaas oo si dhuumaaleysi ah ku soo galay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii u dambeeyey. Howlgalkan waxaa barbar soconaya duqeymo dhanka cirka ah oo meelaha qaarkood ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka, laguna beegsanayo kooxaha argagixisada ah ee nabadda iyo horumarka u diidan Soomaaliya.